Horta mawduuca mawduuc ballaaran ah. Mawduucan waa mawduuc u baahnaan lahaa public debate, u baahnaan lahaa oo laga ballaariyo media debate in laga ballaariyo, saas u baahnaan lahaa. Haddii sidaa xoogaa laga sii koobi lahaa, waa laga yaabi lahaa in isha xoogaa waqtiga u qaabsami lahaa, laakiin mawduuc aad u ballaaran. Marka nagu qaata haddaan kusoo laalaabano. Sida hadda uu sheegay, doodaha waxyaabo kale kasii dhalanayaan ama anaga naftarkeena commentiga waxyaabihii aan sheegnaa lasii commenti gareeyey. Saas daraaddeed waxaa mararka qaarkood nagu dhalanaya xiise ah inaan kusoo laabano. Horta waxaan rabnaa runta inaan isu sheegno. Inaan runta isu sheegno waa lagama huraan. Inaan bahasha kor ka xaxaateyno oo ii sheeg qiyaaligii aan kusoo noolin aan isaga sii noolaano logic ma aha. Runta waxay tahay qof barbaarintiisa ka baxsan karaa ma jiro. Barbaarintii lagu soo barbaariyey haddaad leedahay waa ka baxsanaya, macnaha adaa noo sheegaysa uga baxsata macnaha. Yes, waxaa haysta 10 ilaa 10%, 20%, wax yar ayaa heli kartaa oo aad uga baxsan karto barbaarintaas. Iyadana waa inaa heshaa fursad aqoon iyo ogaal meel kale kaaga yimaad inaa heshid. Haddii ay taas aa weysid, barbaarintaadi aa ku soconaysa. Tusaale, yaana barbaariyay annaga? Waalidkeen, oda dhaqameed, wadaad, siyaasi waana barbaariyey. Dugsi qur-aanka waxbaana la baraa, soo ma? Iskuulka waxbaana lagu baraa, aqoon-yahan siyaasiga maanta warbaahintu nagala hadlaa, ama manhajka iskuulka waxa lagu soo qoroba soo diyaariyey, ma fahamtay? Asaa soo diyaariyey, ma fahamtay? Saa daraaddeed horta annaga siyaasiyiinta iyo wadaadada iyo oda dhaqameedka ilaa iyo hadeertaan midgaan iyo tumaal iyo laandheere iyo laangaab aan naqaanaa, soo ma? Yaa na bara waxaas? Oda dhaqameeda na bara, soo ma? Asaa na baray. Dhaxalka weli waa la noolnah, ma fahamtay? Yes, mararka qaarkood markaa idaacadda ka hadlayno xoogaa yar afka inaan subsanaa isku daynaa, laakiin runta marka laga hadlo gudaha familadeena iyo qoyska marka ugu laabano waa ku dhaqannaa, waa isticmaalnaa. Marka barbaarinteena ma ka badbaadi karno, ma ka badbaadi karno. Marka in nala dhaho odaya wax nagu shubay sax ma ahan iyo waxaas waa balaabalaadii iyo mujaamiladii aan macnaha aan kusii soconno waaye. Weli runta aan soo sheegnaa diidanaha macnaha. Sidaas daraaddeed horta marka hore waa inaad confirm garaysaa in lagu dhakray, lagu qayaanay, maskaxdaada ay ku jirto information uu ka buuxo aan ku ahayn productive, information aan productive ku ahayn maskaxdaada inuu ka buuxo, in lagu siiyey wax lagu yiraahdo waa aqoon laakiin aqoon aan ahayn, wax loo yaqaano knowledge illusion, aqoon beenbeen ah oo fake ah oo waxba aan ka jirin, ama iskuul ka soo qaado ama jaamacad ka soo qaado, oo adiga aad u malaysa aqoon inay tahay. Dad fara badan oo xataa qaarkood PhD haysta, markaa social mediahooda aad fiirisid, siday wax u qorayaan, siday wax u cabirayaan, waxaa is leedahay qofkan maxaa waa is leedahay. Marka yes, baakaduu haystaa, shahaaduu haystaa, imtixaan markuu galayo uu wax soo xifdiyey, uu hab ku soo siiyo loo soo uu iska haystaa, ma fahamtay? Waxaas uu iska haystaa, laakiin macnaha critical thinking ma lahan, su'aalo maskaxdiisa kuma jiraan, ma fahamtay? Waaqaca uu la nool yahay, uu iskala nool yahay, dhinaciisu ka qaadaya, wax ma iswid. Marka runta waxaa la rabaa inaan isu sheegno, annaga barbaarinteena ma ka badbaadi karno. Barbaarintaas qarriban ayaan haysanaa. Waxaan u baahannahay 10%-ka iyo 20-ka aan haysanno ee ama iskuul ha nooga yimaado ama jaamacadaha, waxyaabaha buwaagtan reer galbeedka oon akhrisanay ha nooga yimaadaan, ama meelo kaloo tagno, safaro aan u tagnay ha nooga yimaadaan, ama diaspora ha noo yimaaday si u fikra. Adigu meel unbaa aa hintis ka heli kartaa, soo ma? Inaa 10%-kaas aan ballaarino, waasicino, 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 aan gaarsiino meel fiicana loo baahan yahay. Waana doodda hadda meesha ay ka bilaabanayso iyo meel u eg. Sidaas daraaddeed horta taas waxaan rabaa kommentiyadii oo adiga iga soo laaftay inaan kusii bayaaniyo. Waxaan rabaa marka horta hal mid inaan caddeyno: waayeelka kama maarna aniga. Waalidiinteenna, ama siyaasi ha ahaado ama aqoonyahan ha ahaado, waxaaba weli waxay noo yihiin hormuudi noo yihiin. Macnaha markii doodda dhallinyarada laga hadlaya, ma ahan in dadka waaweyn oo odayaasha ah iyo dhallinyaradu ay wax kala bursanayaan, ma aha. Adduunka inta badan dadka hogaamiya waa waayeelo. Siyaasiyiinta Maraykanka yaa hogaamiya? Joe Biden yaa waa ninkaas dhacdhacayo 10 jeer ku fay, soo ma? Laakiin muxuu u horseedoyaa waddankiisa iyo jiilkiisa? Muxuu u horseedoyaa waddo fiican. Kuwii asaga ka horreeya boqolaal sano, George Washington, dhaxalkiisii asaa ka soo faa'iiday. Asagana wuxuu rabaa boqolaal sano kadib dadka imaan doona, jiilka imaan doona, inuu dhaxal uga tago rabaa. Annaga marka waayeelkeena siyaasadda ku jira, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, dadka decision makerska ah, dadka doorka leadershipka jooga ayaa la rabaa in maskaxdooda iyo hankooda uu ka weynaado. Iska dhaaf annagee, boqolaal sano kadib inay wax u diyaariyaan, 200 oo sano kadib, 300 oo sano kadib, 1000 sano kadib jiilka Soomaaliya oo imaan doona ayaa la rabaa inay ka fakaraan, iska dhaaf kuwa hadda la noole. Marka saas daraaddeed waxaa waaye, ii sheeg muxuu ahay, dadkaas waxaa looga baahan yahay inay saas u fakaraan. Annagana dhammaanteen inaan dowladda u shaqaynayna ma ah. Dadkan dhallinyarada oo 75% ah dhammaantood dowladda ma u shaqayn karaan.
Laakiin dadka maxaa la rabaa? In loo diyaariyo fursad, in loo diyaariyo waxbarasho fiican, xirfad fiican. Waxbarashadan artiska u badan oo haddana iska jilicsan in inta laga weeciyo waxbarasho xirfadeed oo technical ah oo technological ah oo dadka macnaha material dadka wax u tari karta, ma fahamtay? In inta dadka loo diyaariyo, dhalinyarada loo diyaariyo macnaha fursad Soomaaliya oo dhan ay wax uga faa'iidaysan karaan. Ma aha dowladda dhinaceeda oo keliya in xafiis wasaaradda laga shaqeeyo ama xafiis dowladda laga shaqeeyo ama siyaasaddii ayaa geli kara. Dadka siyaasiyiinta marka la tiriyo number intee la eg waa haddii dhammaantood xataa dhalinyaro laga dhigo, dhalinyarada faa'iido mi u tahay? Uma aha faa'iido. Okay, qof dhalinyaro ah oo waxbarasho ku jira oo jaamacad soo dhameeyey oo master soo dhameeyey, aqoon intee la eg iyo macnaha see maskaxdiisa u buqday, see loogu hadlayn kara waddanka inuu hogaamiyo? Ma loogu hadlayn karo. Saa daraaddeed waayeelka waa u baahannahay, aqoontooda u baahannahay, hogaamintooda u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa si waasaca inuu u fakeraan oo dhallinyaradana ay u diyaariyaan fursad. Waxaan rabaa wax yar meesha inaan ku daro. Aniga ma isbuuc uusan jidka igu qabanin wiil dhallinyaro ah oo siduu u labisan yahay aad la yaabaysid, timahaasay ugu xiiran yihiin, ugu qurux badan yihiin, u saliidaysan yihiin, oo uusan i weydiiniyaho waxaan ku qadeeyey si baawraaciga dhiib ma jirto. I don't know inaad kala kulanteen, ma aqaan inaad la kulanteen. Ya waa wiil dhalinyaro asoo xishoonaya, hoos fiirinaya ayuu ku weydiinaya baawraaciga dhiib. Qaarkood isku jaamacadda laga soo oriyay ku leeyihiin. Dhalinyarada noocaas yaa waddanka joogta. Madaxweynaha bullet proof isaga jiraa, air condition qabow isaga jiraa, 100 siyaasiyiina oo ladana ku hareeraysan, ya maanta oo dhan heesay u qaadayaan. Ya hadduu social media chance u helo, waxaa laga yaabaa inuusan u helinba, laakiin hadduu u helo waxyaabo yar oo kokooban oo uusan macnaha intooda badan waddanka waa ka maqan yahay, waa ka dhoofsan yihiin. Suuduu soo xiranaya, madaxweynaha Maraykanku la kulmayaa, wuxuu u malayaa madaxweyne Maraykanka la siman u malaya oo waddan hogaamiyo isku malaya mogta, laakiin meeshaan uu joogaa, ma fahamtay? Waddankaan uu joogaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa marka dhalinyarada noocaasi oo baaba'san in hogaamiyaasheenu ay maskaxdooda dib ugu soo laabato oo ayagu hanka ay iska qabaan inay lacag sameeyaan, in macnaha markii meelaha ay ka xafladeynaya heese iyo gurbaano loo garaaco bambeyda, waxyaabahaas ay macnaha ay goosdabeedka qoslaan inay ka weynaadaan la rabaa.
lixdan iyo saddex sano dhici weyse intaas.
Marka waxaan rabaa meesha inaan wax yar aan kusoo gabagabeeyo. Marka waxaan rabaa inaan ii sheeg muxuu ahay sida uu sheegay Dr. Cabdullaahi, fikirkan in la bedelo, our attitude aduna attitude af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Hab fikirkan inaan wax ka bedelno ayaan u baahnaa. Ya tusaale, nolosha nagu hareeraysan waan u jeednaa, si uga fakeraynaa. Waxay ka soo bilaaban kartaa dugsi qur-aanka, in dugsi qur-aanka ay ka soo bilaabato waay. Horta dowladdeena ma ogtahay dugsiga qur-aanka ardada wax lagu baro? Iskuulka nuxurka contentiga buugaagta waxa ku qoran maxay yihiin? Macalinka waxaan dhigaya qualities see waa qualities? Mararka qaarkood ma u baahan karna macallimiin ajnabi, ma u baahnaan karnaa haddii si noo diyaariyo, macnaha xataa macallimiinta noo diyaariyo macallimiin ajnabi ma u baahan oo Shiinaha iyo Maraykanka iyo laga keenay oo lacag aan ku bixina ma u baahnaan karnaa? Marka waxyaabo badan inaan ka fikirno u baahnaa. Waa mahadsantihiin.
Waay hadi.
Horta waxaan ku raacsanahay Nuur Cali Faarax dooda suu dhigay, oo waxaan mustaqbal ka rajaynaynaa doodan in la ballaariyo oo public laga dhigo, ayna sii socoto oo intaa lagu joojinin caawa keliya inaan lagu joojinin, dad badana la isku keeno si fursad isugu helo. Qodobka labaad aan qabo waxa weeyaan, waxna waa waxyaabaha causeska la yidhaahdo, waxna waa effectiska wax ka dhasha. Webi fatahay dhibaatadu geystay inaan ka hadalno iyo webigu suusan u fatihin aan iska soo xirno ama meeshu ka soo fatahay aan ka fikirno, laba kala problemi, laba kala dhibaatay kala yihiin. Marka anu waxaan qabaa hadda caawa dhan waxaan ka hadlayna ama Soomaalida ay ka hadashay inay tahay dhibaatada fatahaaddu ay geysatay, laakiin root causeska problemkeena ama dhibaatadeena in ayna weli su'aal iska weydiin. Waxaan u bilaabayna dooda bilowga aan runtaa ka wada hadalna saas ahayd. Professor Baaf, hal qodob baa kaa codsanay. Dalkan runta intanaan ka bilaabayna oo ah Soomaaliya waa cagaar, waa la duuli karaa, waa barwaaqaysan tahay, dhalinyaradu waa fiican yihiin, waxaana baabiye waxaasaa ka mid ah dalkan. Dadkan hadda meesha fadhiya haddaad muunad ka qaaddo oo sample ka qaaddo, adi xafiis researcheraa tahay, qof lugta neerfa ka ah, qof depression qabo xanuunsana, qof waalidkii meel uu ku jiro, dadka dhan waa balaaya dalkan ka socoto. Magaalada markaa arag attitude-ka magaalada dadkana markaa fiiriso nooc yihiin waa arkay. Faadma Cabdi Cali oo kale dee xafiiska ra'iisul wasaaraha technical hadday wax qarqarisa ayada waa u dulqaadan karaa, laakiin adu inaad dadka oo waa inaa mas-uuliyad responsibility oo intellectual ku saaran. Dalkan dhib baa ka jira, dhibka waa markaa in la sheego waan. Taas waa qodob. Qodobka kale oo aan rabo inaan ka hadlo, Faarax hadalkuu yidhi oo Faadmo ay sheegtay oo ahaa Soomaali sawiraa la arkayaa laakiin filim baa socda. Markuu leeyahay.
Fallacy ku jirta meesha. Maxay tahay sababtu? Waxna waxaa weeyaan wax waqtigu wado. Aniga hadda haadiyaha 12, aniga Faadime Cabdi Cali oo kale, 12 sano ka hor ama 10 sano markaan student unionkii aan ku jira, meeshaan joogno ma joogno. Timekaana wada. Magaaladan Xayaat Mall kama furayn 12 sano ka hor, timekaa aa wada. Magaaladan dabaq dheer oo 15 biyaana timekaa wada. Waxna timekaa wada, waxna waa wax intii la design gareeyey oo la qorsheeyey oo bini'aadam uu qorsheyn gareeyey oo si collective oo dowladda ay qorsheysay saas ku bilowday weyaan. Annaga marka qaybta naga maqan waxa waa qaybtii qorshaha, waa qaybtii tusaale oo kale hadda statekeena Faadime Cabdi Cali ka shaqeysa, hay'adihiisa waxa ka dhex socda warqado Xalano laga soo qoray weyaan. Laakiin institutionskiisu, tusaale oo kale Somali National Planning oo 2018 2024, yaa qora, yaa maalgeliya, maxaa laga fuliyey, prioritiskiisu maxay yihiin? Su-aalaha noocaas oo kale oo criticalka ah oo dalkeena u baahan yahay inputka noocaas oo kale ah ma ka jira dalkeena? Waxaa qaloo baahan yahay soo ma? Ana markaa waxaan qabaa suu doctoorku uu sheegayay, dowladda qofka Soomaaliga oo typicalka dowladda pictureka uu ka haysta waa dowladda Cabdibilaha wadatay dadka bursanaysa, waa dowladdii xilligii Maxamed Siyaad Barre jirtay oo ceelasha dadka ka aasaysay, waa dowladdii xilligii 69-kii doorashada shubatay ee dadka SYL oo dhan inta kale maahane inta maxaa la yihahdaa oo meesha ka tuureysay systemkii. Dowladda hadda oo tiimka hadda jooga iyo kaberi joogi doona ayagu cirka ma iska imaan, waa muuna dadka ka yimid moogta. Wasakhda iyo fasaadka iyo waxaan la boobay intay ka keenaan ayagu? Ma cirkay ka keenaan? Ilaa annaga naga dhex keenaan moogta. Aniga hadda Haadi ah iyo Nuur Cali Faarax iyo doctoorka iyo Cabdiqani, haddaad hadda villadana geyso oon villada aan tagno, waxa intaan baa samaynaynaa moogta, because bulshadii baa ka dhex nimid moogta annaga. Marka ustaadu ninkan wuxuu sheegay waa saxsan yahay, inputkaa naga khaldan. Marka intayna ka hadla marka effectiska iyo meeshaan aadayna, horta inputkaan ka hadala. Taas waa qodob. Qodob kaloo raba inaan ka digaa jira marka oo aad u soo laalaabta: dhalinyaradu leadershipku wuxuu ku yimaadaa da wisdom iyo judgment buu ku yimaadaa. Orod iyo qaylimo ku yimaado. Dooriska waa la kala leeyahay. Dadka elderska, seniorka, inuu Professor Bafo kale madax noo noqdo oo khibraddii iyo judgmentii uu leeyahay in annaga ka shaqeyno weyn, inaan anagu nidhaahno tusaalo kale qofka dhalinyarada contentiga ku jira. Waxaa jiri kara nin dhalinyaro aha oo Ilaahay u dhammaystiray oo haybad Ilaahay u siiyey, leadershipkii, aqoontii, hadalnimadii. Qofkaas waa deviancy baa la yihahdaa, marmaru soo baxa, dadka soo baxa waa wax oo maaha Bulshada caadi waa wax غير caadi oo dadka soo baxay.
غير العادي.
Laakiin tusaale waxaa kaloo jira, haddii systemka siyaasadoo dhan dhalinyaro lagu bedelo, haddaysan dhalinyaro content ayna content haysanin, maxay keeni karaan? Ade hadda haddii qof aan content waxba aan ku dhex jirin meesha la geeyo, waana hadda wax Soomaaliya ka jira soo ma? Mungaab baa yimid 2000 iyo markuu gudoomiyaha gobolka noqonaya goorma ahayd? 12-kii. 17-ka degmo 17 dhalinyaro ka dhigo Suudaan ka timid. Maxay ka bedeleen dalka? Mid bulletproof ka qaata, mid meel jabsada, mid goof la baxsada. Maxay dhalinyarada marka inoo soo kordhisa hadda haddii dhalinyarada laga siiyo? Marka anu waxaan qabaa niyow dhibaatada bulshadeen qabno si oo critical ah, suu Nuur Cali Faarax iyo tiimka ah critical ah oo causeskeena aan aniga anaa baaraan qabaa. Waa ka baxay.
Cabdiqani udhiib. Waa mahadsantahay Hadi, shukran Cabdiqani. Haye.
Mahadsan tahay Caynab, tiimka u mahad celinaya Ustaad Baafo iyo Faadumo oo banalka noo fadhiya. Cabdiqani Cali Aadan la yidhaha, Cabdiqani Seed. Waxaa moodaa dhalinyarada inay ma taqaannaa ay rajo dhigeen micnaha 90%. Taasna waxaa u sabab ah duruufaha iyo ma taqaannaa xoolaha iyo ma taqaannaa socda oo ay dhalinyaradu dareemayaan. Waxaa jirta maamaha Ingiriis oo dhahaysa "If you fail to plan, you plan to fail." Haddii aad ku guul dareysato inaad wax qorsheyso, waxaad qorsheyso inaad guul dareysato micnaha. Taariikho badanaa laga soo sheekeeyey qarandhiska iyo dhibaatooyinkii soo maray burburkii, waxaa sababay inuu dalka burburo. 69-kii inuu dalka military qabsado waxaa sabab u ahaa doorashadii SYL ay boobeen oo dad caraysan in ma taqaannaa xukunkii laga boobay, kadibna ay ayagu caroodeen, ay saas ma taqaannaa xukunkii military ku qabsadeen. Militarigii naftirkiisa wuxuu sameeyey inuu ma taqaannaa dadkii caburiyo oo dictatorship ku sameeyo, kadibna dadkii ay ayagana naftirkooda caburkii ay ku qarxeen oo militarigii ay xukunka ka tuureen. Laisma dhihin maxaa xiga, oo haddii aan waxaan burburino ama militarigan xukunka ka tuurno, dowladnimo noocee aan rabnaa inaan dhisano? Micnaha laisma weydiin. Laakiin su-aashu waxay ahayd keliya waxaan aan iska dulqaadno hal mar, laakiin dowladnimo noocee aan rabnaa oo aan sii dhisnaa meesha kuma jirin. Markii dalkii burburo kadib baa la isfiirfiiriyo, la yidhi haye, xagee wax marayaan hadda? Kadib baa waxaa la yidhi bal aan wax aas-aasno. Marka hadda waxaan taagannahay wax badanaa horta is soo bedelay, burbur aan ka soo baxnay, dowlad hadeertaan waxaan haynaa oo federaal ah oo aan weli aan ku baahsanayn dalkii oo dhan, oo ma taqaannaa dhibaatooyin fara badan iyo ay jiraan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed Mowduuca caawa oo ah 63 sano kadib xaggee u soconnaa, Soomaaliya noocee rabnaa inaan mataqaanaa aan aragno, waxay u baahan tahay qorshe qaran oo dheer oo u baahan in mataqaanaa la dejiyo si wada jir ah. Dowladaha horumaray ama dimuqraadiyadda ah waxaa jira wax la yihahdo bottom up approach iyo top down approach. Approachka annaga aan isticmaalayn hadda waxa waa madaxdii keliyaha mataqaanaa miisaska fadhisa, laakiin waxaa u baahan nahay bottom up approach oo laga soo bilaabo bulshadii oo hoos laga soo dhiso, kadibna kor ay siyaasaddii timaado. Haddii qofka hoose uusan dhisnayn, bulshadii kasoo dhexbaxa, qofka bulshadu ka yimaada, meel kale kama yimaado. Haddii bulshadii hoose aysan dhisnayn, bulshadii korena naftirkeeda waxay mataqaanaa mentalityga dadkaas ay leeyihiin bay unbay yeelan doontaa. Marka haddii dadkii bottom up aan laga soo dhisin oo consultations lala sameynin oo aan dadkii lala tashanin, waxay noqonaysaa hadee dadkii kore un dadkaas unbay fiirsanayaan. Adduunyada waxaa dadka waxaa bulshada la xisaabtanta, laakiin annaga weli maadaama aan ku jirnay state building oo aan burbur hadda ka soo baxnay, state buildingka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay mataqaanaa wuxuu soo maraa caqabadaha hadda aan marayno. Wadamo fara badan aa soo maray, laakiin waxaan isleeyahay caqabadahan waxaa looga gudbi karaa in dhalinyarada haddii la yidhaahdo ay ka qayb qaataan siyaasadda. Micnaha ma ahan inay siyaasadda iskaga cararaan, laakiin waxay u baahan tahay siyaasadda in la bartay u baahan tahay, in mataqaanaa odayaasha talooyin la siiyo u baahan tahay. Laakiin haddii la yidhahdo qof walba oo siyaasiya micnaa siyaasi ha noqdo, waa dhibaatada ay micnaha ay nagu keento waay. Waxaa nagu dhaca waxa la yidhaha political inflation aa lagu dhaca. Qof walba wuxuu rabaa siyaasadda. Businesska waa aragteen, Soomaaliya businesskeeda waa businessya guuleystaa ku jira oo 100% guuleysta. Sababtu waxay tahay dadkii ehelka u ahaa ka shaqeeya. Laakiin siyaasaddii qof kasta oo maanta yidhaahdo guuldareysto wuxuu leeyahay siyaasaddan mataqaanaa ka bilaaba. Waa dareemi karnaa annaga dhalinyarada magaalada waa isnaqaanaa siyaasadda dadka ku jira. Waxaa leeyahay war hebel niyo waa isnaqaanee, waxna dugsi sare xataa kama bixine, maantana meeshaasuu joogaa. Micnaha hadda waa dadaalaan leenaha, ninkaas waa nin raga, asagaa mataqaanaa meesha isgeeyey. Dadkii kaleo jaamacadaha ka baxana waxa waaye waa ha isbedel. Marka qofka maba ka sugaysid isbedel. Dadka kaleo jaamacadaha ka baxana way fadhiyaan, waxay leeyihin niyo wadankan meel xunuu ku socdaa, bal korkan ka fiirsanaa. Marka dhalinyarada waxaan isleeyahay mataqaanaa siyaasadda way barteen, dhaqaalahay barteen, waxay barteen mataqaanaa businesskay barteen. Marka dhalinyarada waagii hore annaga 2015 iyo 2014 ururo siyaasadeed iyo waxbaan ku jiri jirnay. Hadda waxaa spiritkaas waxaa moodaa inuu yaraadaa moodaa oo meesha ka baxay. Laakiin dhalinyarada oo haddeer jaamacadaha dhiganaysa iyo waxaa laga yaabaa qof walba inuu shaqadiisii iyo wixii ku mashquulo kalaabiskii dhana. Marka dhalinyarada waxaan isleeyahay mataqaanaa siyaasadda way barteen, dhaqaalahay barteen, waxay barteen mataqaanaa businesskay barteen. Marka dhalinyarada waagii hore annaga 2015 iyo 2014 ururo siyaasadeed iyo waxbaan ku jiri jirnay. Hadda waxaa spiritkaas waxaa moodaa inuu yaraadaa moodaa oo meesha ka baxay. Laakiin dhalinyarada oo haddeer jaamacadaha dhiganaysa iyo waxaa laga yaabaa qof walba inuu shaqadiisii iyo wixii ku mashquulo kalaabiskii dhalinyarada ku jiri jireen in dib loo soo celiyo oo mataqaanaa ideology wax bedela. Laakiin annaga ideology kaliya haysana waa qabiil. Hadda waxaa socda qabiil, nin aan hadda union qabiil ku jirin ma jiro. Inta wax fadhiya maalin walba waa la iswareystaa macnaha qabiilka dhexdiisa, ileen asaga waa midka keliya aad ku jirtaan. Waa macnaha haddii lagaa rabo mataqaanaa qof dilidiyadiisa bixiyaa lagu leeyahay, haddii mataqaanaa la rabo qaaran qabiilka unbaa kaa qaadaya. Laakiin dhalinyaro inta isku timaada ka shaqeysa ideology sidee waddankan u bedelnaa ma jirto. Taasna waa waxaa loo baahan yahay haddeertaan in laga shaqeeyo. Aad
Waay, Cabdiqani, aad mahadsan tahay. Doctorkiisii hal daqiiqo, kabacdina waxaan gabagabadan aadaynaa insha Allah.
Waxaan is leeyahay horta waxaa tusaale ugu muhiimsan dee odaygeenina duqeennina waa inala joogaayo, talow ina siinayaa. Dhallinyaradina madaxday ka mid yihiinoo xafiiska ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka xogeyaha guud baa inala jooga. Labadaasba horta waa tusaale wanaagsan. Waa wax badanna dalkani waa isi soo bedelay, meel fiican buu marayaa. An waxaan dhihi lahaa marka dhowr qodob oo in dhalinyaradu iska bedelaan. Bal horta inteennan caaw inaan isbedelo, qabiilka aan qaran ku bedelo, oo qabiil waxba inoo soo qaban waaye, inaan horta qaran inaan dhisno aan ka fikiro arrintaa waan dhihi lahaa. Qodobka labaad ee aan raba inaan dhaho waxaa waaye maslaxada gaarka ah in lagu bedelo waddada, biyaha, arrinta caamka inaan ku bedelo, iyadana waan dhihi lahaa. Qodobka labaad ee saddexaad ee ugu dambeysa waxaa waaye meel kasta adduunka haddaad tagto, meeshaad u soo noqon ama lagugu tacriifan ama lagugu garan waa maxay? Waa Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliyeed. Xitaa ka jooga Gaarise iyo Jigjiga jooga waxay ku tolan yihiin Xamar say u eg tahay, Xamar say u eg tahay baan ku wada tolanna. Haddaad baasboor Maraykan qaad, maalin dhaweyd baa waxaan arkayay Airport ka mid ah baa waxaa la yidhi baasaboorka Soomaaliya dadka Soomaalida la rabaa inay dhinacu istaaga. Way isu wada egin, see loo kala saari baasaboorka wata wada gudaa la yidhi horta mar dhawaan idin arkaynaa. Xitaa Maraykan ba waxaa kuu tarayn, ugu yaraan waa lagu abayuus yani ilaa marka dambe Maraykan baan haya aad dhahdo. Meeshaan horannahay marka niman yahow waa meeshan. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye keli shaqaynta intaan iska dayno aan wada shaqayn ku bedelo oo dhalinyaradu ha is ogaato oo ha is urursato.
Hal is abaabulo.
Aad baa umahadsantahay.
Way, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka gabagabadii, Faadma, haye, gabagabadii waxaa ereyada ugu dambeysa oo dhihi lahayd dhalinyarada. Haddaa waxaa dhahdaa abaabula ka maqan, abaabulka siduu ku iman karaa? Meeshaas inaa kusoo gabagabaysaan jeclaan hal daqiiqo.
Waa mahadsan tahay Axmed, tiimkana asxaabtana u mahad celinaa. Runtii aragtiyooyinka annaga kuwa ay soo gudbiyana ka badan runtii. Anigu waxaan aaminsanahay qofka Boorama jooga ama Hargeysa jooga ilaa Kismaayo jooga xanuunka horta wuu wadahaaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed markaa wareysatid, dowladnimada keliya wax kama, dowladda wax kama sugayaane, ayaga laftigooda hadda mas-uuliyadda inay qayb ka yihiin waa ogyihiin. Xalka waxaan u arkaa aniga aqoontii iyo kartidii iyo caqligii intaba waa laleeyahay. Qofka Soomaaliyeed horta in uu xor noqdo, xor inaad ka noqoto fikirka, isla markaa ka noqotid xirfad inaad samaysatid oo haddaa shaqadaada weysid aad heli kartid waxa ku shaqaysatid oo xirfadaan leedahay iyo ka go-naansho inay jirto. Oo haddaa shir waxaa yidhi political will, in dee dadku rabitaan inuu jiro, qofka dhalinyarada ah inuu dareemo hadduu dowlad u shaqeeyo, hadduu ganacsada yahay iyo hadduu shaqo la'aan yahayba, caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya ku gudban waa mid asagana ku gudban, oo kaliya mushkiladda Soomaaliya inaysan haysan oo dowladda Soomaaliyeed aysan u oolin ama madaxweynaha u oolin. Soomaali kasta markaa fiirisid, Axmed Caynab, wasiirka Soomaaliga markuu dibadda tago ama qofka Soomaaliya matalaya wuxuu ka turjumayaa sawirka Soomaaliya. Danjiro kasto ama safiir kastoo Soomaaliya leedahay oo dalka dibadiisa ka shaqeeya, Soomaaliya siday u egto asagana u egi. Haddii Soomaaliya dhaqaale la'aan hayso, haddii aragti xumo hayso, haddii ay institutions u dhisneen, halkaasna institutions nooguma dhisna, asagana barnaamijku gudbinayo barnaamij xoogan maaha. Yacni Soomaaliya siday u egto unba annagana u ekaanayna. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan habeenkii xorriyadda la qaatay, Soomaaliya wuxuu yidhi calan xorriyaddu calan keliya meel ka babanayo ma ah. Waxaan aaminsanahay qofka dhalinyarada ah ee subaxii kaa soo horbaxayo shaqo la'aanta ah oo hadda Nuur uu ka sheekeynayo, usbuuc kastaa la kulan oo gabdho iyo wiilalba leh, waxa ay tabanayaan ma aha inay shaqo kaliya raadinayaan, environmentigii shaqada ku heli lahaayeen ama yacni jawigii ay ku noolaan lahaayeen in loo abuuro ayaa ka muhiimsan in shaqo loo raadiyo. Qofka dhalinyarada ah inaad xil u dhiibtid oo dowladda uu ka mid noqdo ama uu mas-uuliyad qaado, waxaa mararka qaar laga yaabaa inay ka micno badan tahay in qof oday oo aragtidii iyo siyaasaddii dhalinyarada ku shaqeynaya inuu meesha joogo. Waxaan ula jeedaa marka qof maran inaan siyaasadda geyno waxaa ka muhiimsan in contentigii iyo barnaamijkii. Haddii dhalinyarada beris wax la yirahdo kaalaya la wareega dowladnimada ama ka shaqeeya oo waayaan waxay ku shaqeeyaan, waxay noqonaysaa nasiib darro. Marka barnaamij siyaasadeed iyo barnaamij qaran oo Soomaalidu inay tashato, Soomaalidu weligeed ma tashan, ani sidaan aaminsanahay. Mar walba dee koox gooniya ama aragti gooniya unbaa laga tashanaya, laakiin Soomaalidu ma tashan. Marka hadda markaa fiirisid dowlad goboleed kasta markaa tagtid, kala qaybsanaanta jirta, haddii xataa abaabul la sameeyo bulshadu ay is abaabusho, qof walba khaanadu ku jira, dowlad goboleedu joogaa, deegaanu kasii joogaa, meel kaluu maaragtay ama ku jiraa ka tirsan yahay, in laisku keenaa waxay u baahan tahay juhdi iyo awood iyo caqli iyo waxay u baahan tahay siyaasad. Ugu dambeyntii waxaan isleeyahay qofka Soomaaliga ah inuu qaran ka mid yahay inuu isku arko oo uusan dee dowladnimada keliya, dowladda keliya uusan wax ka sugin. Dowladduna waa daafurnaan. Haddaa Axmed wuxuu yidhi Faadimo waxaa laga yaabaa in dowladda ka tirsantahay wax badan qaranaysa. Ana waxaan aaminsanahay dowladdu inay dadku u xog warantaa muhiim, xaalka siduu yahay, meeshaan joogno amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Taas marka waxay saacidaysaa ama shacabka Soomaaliya inay dowladnimadooda kaalmeeyaan oo ayaga dhistaan, ama in maaragta dee aan yani inaan khiyaal isku sheegin oo aan mararka qaar dowladdu waxqabadkeeda waa jecesha inay soo bandhigto, sidoo kalena waxaa ku jirta in dadka loo xog warramo. Soomaaliya 2 sano kadib haddii ciidamada shisheeye ka baxaan, sidee u ekaanaysaa amnigeedii, nabadeeda? Deyn cafinta hadda laga sheekeeya wax badan oo kamid ah project dowladdu leedahay loo arkaa, laakiin qofka Soomaaliga waa inuu ogaadaa haddii dhaqaale deyntan in asaga lagu leeyahay oo shakhsiyan lacag ay kusoo aadayso, haddii la cafiyana in mashaariicda ka dhalanayo iyo maalgashiga la sameynayo inay isaga saameynayso, taabanayso. Marka lahaanshaha iyo aragti in lala yimaado ayaan isleeyahay wax ugu weyn oo xalka laga keeni karo. Eedana runtii dee odayaasha keli lama saarayo, dhalinyaradu waa leeyihiin. Maanta waxay laga bilaaban annaga iska lahaan aaminsanahay eedo qof kastoo wax soo haleeyay.
Wuu tegey. Marka kii shalay tegey dee waxba ma dhihi kartid, maanta adaa joogaa ka maarata ka muhiimsan. Waana u mahad celinaa runtii aragtida furan ee lasoo bandhigay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Faadimo.
Maaragtay, qof walba ra'yi Oo aada u qurxoon oo maxaan ku rahdaa ayuu asiibay.
Ereyada ugu dambeeyey.
Waxaa hadashay ilaa iyo sagaal qof baa hadashay dadkaan tirinaya maaragtay. Sagaalka qofba qof walba wuxuu ku hadlay wax xigmad leh mataqaana ayuu ku hadlay. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhab waa dhalinyaradaasi maaragtay. Su-aasha waxa weeye, caqligaas cilmigaasaa ku jire, maxaa helay? Waxaan soo xasuusanay haddaa toobada Doctor Cabdullaahi uu maamaahdi keenay mataqaanaa. Ilmahan arkay aabahood waa tahay sodohdii maaragtay wiilkii mataqaanaa lahayd. Haddaa hagrasho haddayna ku jirin dhalinyarada, haddayna hagrasho ku jirin ya yani wixii caqligii wax lagu bedeli lahaa waa buuxaa, ma idinka maqna mataqaanaa. Waxbaa si naga ah aan sheekada badsanno maaragtay. Waa salaam calaykum.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin Cabdi Axmed Baafo, Faadimo Cabdi Cali, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas waxaa noogu eg barnaamijkanagii Aragti ee warbaahinta Mustaqbalka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.